Come and go and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin ma fiicantiin? Waanay salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkani wad waxaa waaye, waxaa u soconaa isbitaalka. Baby Amiira balan leh, 2 biloodu jiraa. Soo marka waxa aan leenahay cirbaduu leeyahay, insha Allah cirbadaa lasoo durayaa. Soo israacinaa, baageena wadanaa, cabaayadeena wadanaa, kawaheena wadanaa, insha Allah. Soo marka waxaan leenahay balantaaseta cirbada oo lasoo duraya baby Amiir, insha Allah, ayaan ila qaybsanaya maanta. Vlog yar waaye iyo shopping oo as usoo gadaayo alaaba u baahanahay iyo caano, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka asxaabteeda, waxaan leeyahay daawasho wacan. Haddii aan muuqaalka ka heshin, like, shareka, subscribe-ka, comment dhinaciina ahaada muuqaalka, insha Allah. Haddii aa hooyo tahay ilmo yariis aa haysatid, waxaa isticmaali kartaa oo qabowga u jiro dibadahan aad joogtid, dhaxan zaayida jirto. Marka kana usoo gadnay ahayd oo maxaan dhahaye, buste wax mau baahna, jacket mau baahna hoos inuu ku xirto. So right now it's just waxaa waaye dhaxantuu ka celinayaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahaye, kana oo hoos uu ku xiran yahay and then daweeshii iyo waxna bahalkaana loogu celinayaa. So let me see, waa hurdooyaa bayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahaye, bahalkan aada u fiican yahay haddii ilmo yar aa haysatid oo dhaxanta uu ka celinaya, jacketna inaa xirtid ma ahan, insha Allah. Waa kana isbitaalkeena pediatricianka, waa sugoonaa, saana u wanya, maasha Allah. Xaggan waxaa pharmacist waaye, farmasiyaha haddii daawo lagu qoraa ka qaadnay. Kuraastooda waa tana, diaper bageena waa kana, maasha Allah. So marka insha Allah waiting list ee ku jirnaa, adiga banaankaa fadhinaa, gudahana xareynayan and then waa arkayna waxaan Allah hadduu Ilaah yaraado. Waxaan rajeynaa inay maqloosiin.
Asxaabteeda, marka waxaan soo galnay ahayd qolkeena lasoo geliyay babyga. Waxaan kasoo bixinayaa car seatkan kasoo bixinayaa. Marka maasha Allah, waxaa rabaa inaan dharka dhan ka bixiyo, xafaayad le lagu reebo oo miisaanka lasoo saaro oo lasoo arko how many oo u gain gareeyay labada bil, how much uu gain gareeyay. So every time isbitaalka imaado, waxaa la check gareynaya inta uu miisaan ku darsamay iyo caafimaadkiisa iyo hurdadiisa say tahay, waxaas iga wareysanay. So marka maasha Allah, waa kana waxaan tusooyaa marada saan soft ee dhexda u tahay, and then maasha Allah, iyadoo intaasoo nashqadaa jiraan, and then maxaan lahay saana anaga ugu xirnaa, sinyeeray leedahay. Marka maasha Allah, aada u fiican tahay haddii caruur ah haysatid oo wadamadan qabowga oo aad joogtid. Waxaa ku fiican alaabahan camal inaad soo haysatid oo sidii baabuurka oo ugu xiratid, insha Allah. Soo hadda waa kaas, maxaan lahay, xijaabkeyga aan toosinay, mask inaan xirto waaye doctorada markii isla kulmeyno. Maskigaan xiranaya, gabadheeda kale ay la socoto, babygiya dharka laga bedelooyaa, maxaan lahay, sidii wax kasta loo soo cabiro, insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, waxay ahayd Amiir labadiisa bilood ahayd. Ilaa ii deysta, Ilaahay cumri dheer, caafimaad Allah ii siiyo oolaadeeda oo dhan. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta qol kalaa noola keena. Aan waxaan maleynaya kuwa qolalkeeda dhanbo inay malaa yihiin, ilaan caadi maahan aan ku dhahay. Maamada qol kasta different decoration uu haystaa, maasha Allah. Qolkaneetana saanu uu asagana uu yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, markii aan isbitaalka kasoo tagnay, Amiir waa lasoo duray aan ku dhahay, wareeraa ka dhacan ku dhahay, ooyinaa ka dhacday, alxamdulilah. And then hadda waxaa soo gadooyaa ahayd dhalooyina u baahnay.
Dhala bottle aa soo raadiyey iyo also Shopperska waxaa kasoo raadiyey inaa kaniina oo sharoobo usoo gado. Asagoo lasoo duray qandha qabanaysa lahi wax yar si loo siiyo, but sharoobo dhan ma yaala Canada. Like sharoobada qandhada dhan waa dhamaatay. So every time oo meel kasta aado is like a hard waay si oo ku heshid. So marka maxaan dhahay, sharoobada soo waayay ahayd. And then waxaan u baahnahay ina shaambooyin oo madaxa ugu dhaqo, Aveeno shaambooyin iyo caano iyo dhaladiisa oo caanaha loogu qasaayo. Kuwan haystaa, but nooc kala raadinaya because asa caanaha wuu nacban yahay. Marka waxaan is dhahay maybe ka bedel ana dhalooyinka siduu uu si kale ugu maleeyo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda kareemka waxaan jeclaa aniga Aveenoda. Aveenadana soo qaatay. Kan lotion waaye aan tusooyo. Kan kalena maxaa dhahaye, korka lagu dhaqaa iyo midna waxaa waaye timaha waaye. So lotionka korka la marsanayo, kareemka timaha waaye kan hadda nii fiiqooyo. Kanna waxaa waaye, maxaa dhahaye, creamy wash waa korka uu dehydration uu siinaya, qoyaan fiican uu siinaya jirka. Kaas caanahana gasaca, noocaana ilmahayga kulle u isticmaalay, noocaana gasaciyaan soo qaatay. So marka maasha Allah, waxaa ka oo soo ka imaan ahayd Tim Hortonkii aadnay. Baay xunana haysiso, Tim Hortona soo qaadana. Subaxan quraacda ahayd, nin walba Tim Hortonkiis. Tim Hortonka marka aadna waxaa aan jecelna inaan ka gadano ana English muffin, so egg and cheese le ah bas. And then ana bagel soo gaatay iyo koob shaax ah. So like that, maxaan lahaa, markii isbitaalka laga imaanaya waqti dambe ahayd, an saacadaas inaa quraac dab u gala ma rabin. So marka maasha Allah, maanta muuqaalkeena intaan uu ka eegaya vloggeena yarka. Haddii aad vlog ka heshin, like, shareka iyo subscribe-ka iyo commentiga dhinaciinaada asxaabteyda. Videogan maana videos kale inta iskula kulman, waxaan ilahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.